Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinku hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku jirta xaalad qalalaase ah. Haddaba muxuu yahay qalalaasahan halistiisa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sarkaal sare oo Israa'iil oo ku baaqay ciqaab dil ka mid yahay in lagula dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta. Maxayse tahay sababta arrintan yaabka leh ee sarkaalkan ugu baaqayo? Qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qalalaasahan maanta ka taagan gudaha Israa'iil, balse waxaad inoogu bilowdaa hadalkan yaabka leh ee kasoo yeeray sarkaalkan Israa'iiliga ah.
Sarkaal hore uga tirsanaan jiray ammaanka Israa'iil ayaa ku baaqay in Falastiiniyiintu maxaabiista ah xabsiyada Israa'iil lagu khaarijiyo, si qarsoodi ahna meydkooda loo gubo, kadibna dambaska lagu daadiyo badda, si looga baaqsado buu yiri in maxaabiista la sii daayo ku xukuman xabsi daa'imka ama xabsiga sanadada badan ah, sida hadda dhacday oo heshiiskan maxaabiista lagu kala bedelanayo kala dhacday. Waxa weeye ninkani magaciisa waxaa la yihahdaa Colonel Uri Halbrin. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada kaydka ah, wuxuuna kaaliye u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka ay timaado xagga xog ururinta. Waxa uu sheegay in maxaabiista heshiiska lagu kala bedelanayo sida hadda dhacday ilaa iyo wixii ka dambeeyey inta Israa'iil la aas-aasay, waxaa laga baaqsanayey in maxaabiista la dilo ama waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Hadda waxa weeye in la derdergeliyo tillaabooyin dhiiro gelinaya in maxaabiist Israa'iiliyiin la afduubo ama askar la afduubo si loogu gorgortamo. Taasna waxay horseedaysaa mar kasta in maxaabiist la kala bedesho, heshiisna lala galo kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada.
Waayahay, marka hadalkan kasoo yeeray sarkaalkan waa hadal halis leh. Maxay tahay arrimaha hore u dhacay oo uu ka hadlay?
Maqaalkan oo uu ku qoray wargeyska la yihahdo Macrif, sarkaalkan Israa'iiliga ayaa ku baaqaya in cashare laga bartay heshiisyada maxaabiista lagu kala bedelanayo ee dhex mara Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta, taasoo mar kasta horseeda in maxaabiista Falastiiniyiinta la sii daayo, kadibna ay ka qayb qaataan howlgallo, taasoo horseedaysa in dad Israa'iiliyiina ay dhintaan. Waxa uu ku doodayaa heshiisyadii hore ee ururka Xamaas lala galay waxaa lagu sii daayey Axmed Jibriil, waxaana looga bedeshay Gilad Shalit. Weerarkii ama heshiiskii hadda dagaaladan dhacay ee Oktoobar 7deedii waxa uu istiraatiiji ahaan dhaawac gaarsiiyey in Israa'iil ay wax iska caabin karto ama dagaalkeeda ka dhanka ah ama awooddeeda ka dhanka ah waxa lagu tilmaamay dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoo ururada Falastiiniyiinta ay ka faa'iideysanayaan xilligan inta u dhexaysa heshiiska iyo inta istiraatiijiyada ay ka shaqaynayaan wax lagu afduubayo. Wuxuuna u arkaa arrintan inay noqotay mid furo muhiima u noqotay dhaqanka dadka iska caabinta wada oo horseeda, tusaale ahaan, in hogaamiyihii la sii daayey Yaxya Sinwar oo hore u ahaan jiray dhaqdhaqaaqa madaxdiisa ahaan jiray in maxaabiis la kala bedeshay lagu sii daayay. Heshiiska lagu sii daayey kala bedelka maxaabiista oo lala galay ururka xoreynta Falastiiniyiinta Taliyihiisii guud bishii May 21-keeda 1985-tii, Israa'iil waxaa lagu qasbay inay sii dayso 150 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku bedelato saddex askari oo Israa'iiliyiin ah oo ay qabteen ururkii xoreynta Falastiin intii lagu geli jiray markay Israa'iil xoog ku qabsatay 1982-dii waddanka Lubnaan.
Waayahay, marka Maxamed, bal dib inoo xasuusi dadkii caanka ahaa ee xabsiyada Israa'iil laga sii daayay ee Israa'iil ay ka shalayso sii deyntooda.
Dadka Israa'iil xabsiyadeeda laga soo daayey oo heshiis maxaabiista lagu kala bedelanaya lagu galay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yaasiin oo ah ninkii aasaasay ururka Xamaas. Waxaa kaloo ka mid ah Zayd al Nakhalah oo hore u ahaa xogeyaha guud ee ururka Falastiiniyiinta loo yaqaano Jihaadiyiinta Islaamka. Oktoobar 2011-kii Israa'iil waxay soo deysay in ka badan 1000 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, halka Xamaasna ay sii deysay askarigii la oran jiray Gilad Shalit oo la qabsaday 2006-dii. Waxaana ka mid ahaa maxaabiistii la sii daayey Sinwar oo noqday ninka ugu weyn dadka xorriyadda u dagaalamaya. Helbin ayaa waxa uu ku adkeysanayaa kala bedeshada maxaabiista heshiiska la xiriira ee lala geliyo dadka muqaawamada ah in ay horseeday inay dardar gasho in howlgallada ee muqaawamada ay ka shaqeeyaan sidii Israa'iil ay sanado badan ay ula kulmi lahayd dhibaatooyin badan. Marka la fiiriyo xaaladda, waxa uu tilmaamayaa dilka maxaabiista qaanuunka Israa'iil wuu ka jiraa, hase ahaatee hal mar keliya ayaa la isticmaalay, waxaana lagu isticmaalay ninkii Adolf Hitler oo ahaa hogaamiyihii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka u ahaa dadkii la shaqeynayey. Waxaa la yihahdaa Adolf Eichmann baa la yihahdaa. Eichmann waxa uu mas-uul ka ahaa dadkii sida xun loogu dilay oo loogu jir dilay waddanka Austria, waxaana waddanka Argentina si qarsoodi uga soo qabtay ciidamada sirta Israa'iil Mossad. Maxkamad ayaa Israa'iil lagu saaray, kadibna Israa'iil ayaa lagu dilay. Meydkiisii waa la gubay, waxaana lagu daadiyey badda bishii May 31-keeda 1962-dii. Dadka ka soo horjeeda dooda uu sarkaalkani qabo ayaa sheegaya in xukunka dilka ah uu yahay mid dhiirogelin doona dadka ay Israa'iil qaarijiso, sababtoo ah dadkani ma aha kuwo geeri ka baqaya. Xukunka dilka ah waxaa laga yaabaa in uu ka dhigo shahiidiin, waxayna xoojinaysaa doorka ay ku leeyihiin mujtamaca Falastiiniyiinta iyo ururada Falastiiniyiinta oo ninkan qoraaga uu ku sheegaya argagixiso.
Waayahay, marka muxuu ula dan leeyahay in la dilo maxaabiista lagu eedeynayo inay falan liddi ku ah Israa'iil ku kaceen?
Ninkan hore uga tirsanaan jiray ciidamada ammaanka ee Israa'iil oo sarkaalka ah waxa uu ku saleynayaa xaqiiqada ah wadamada dimuqraadiga ah, waa siduu hadalka u dhigaye, Maraykanka iyo Jaban xukun dil ah ayay dembiyada qaar ku fuliyaan. Wuxuuna ku adkeysanayaa in xukunka dilka ah laga yaabo inuu cabsi geliyo dagaalyahanada muqaawamada. Wuxuuna sheegayaa waxaa muuqanaysa waxa uu ku tilmaamay in cadaalad loo sameynayo dadkan dadkii ay laayeen ee dhibanayaasha ahaa iyo qoysaskoodii. Waxaa taas oo dhan ka muhiimsan buu leeyahay ra'yigiisa ninkan sarkaalka ah oo ku talinaya in maxaabiista xabsiga si qarsoodi loogu laayo in ay yarayn doonto buu yidhi in maxaabiista mustaqbalka loo isticmaalo gorgortan lala galo ururada uu ku sheegaya argixisada. Waxa ayna yaraynaysaa cadaadiska xukuumadda ay la kulmayso ee lagu sii deynayo qayb ahaan heshiisyada maxaabiista ayagana loo ay soo deynayaan askarta ay afduubtaan.
Maxay yihiin arrimaha uu soo jeediyey?
Waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in maxaabiista dil lagu xukumo, xabsiga dhexdiisa si qarsoodiya loogu dilo, markii xabsiga lagu dilana meydkooda la gubo laguna daadiyo badda. Sababte saasaa u yeelaysa maxay tahay baa layidhi. Waxa uu ku doodayaa xataa dadkaasi wax ay janaaso ku tukadaan dadkii taageerayay iyo qoyskiisa ha waayaan. Waxaana muuqata inuu ninkaasi yahay nin xag jira, afkaartiisuna ay fog tahay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardhow u gudbaynaa, balse qadar xayisiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtan waxaan idinkuu soo gudbinaynaa Israa'iil oo ku jirta qalalaase siyaasadeed oo halistiisa leh. Maxamed, maxaa arrintan ugu dambeeya?
Israa'iil ayaa waxa ay ku socotaa in ay gasho qalalaase xagga dastuurka, sida warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso, iyadoo wasiirka cadaaladda Yariv Levin uu ku dhawaaqay inuusan aqoonsanayn xaakinka maxkamadda sare Isaac Amit in uu madax u yahay maxkamadda sare, kadib markii si rasmi ah ay u doorteen guddiga magacaaba xaakimada maalintii Axaddii. Janalka 12aad ayaa ku tilmaamay waxa dhacaya inay yihiin wax ugub ah ayna iska horkeenayso nidaamka cadaaladda iyo nidaamka maamulka dowladda. Wasiirka cadaaladda ayaa u arka in la magacaabo xaakinkaasi mid qaanuunka khilaafsan, wuxuuna u diray maamulka maxkamadaha in aysan aqoonsanin xaakim Amit in uu madaxweyne u yahay maxkamadda sare iyo nidaamka cadaaladda, sida ay warbaahinta Israa'iil xusayso.
Marka muxuu yahay amarka ka soo baxay maxkamadda sare?
Maxkamadda sare ayaa amar ku bixisay in wasiirka cadaaladda uu qabto dhegeysi rasmi ah oo lagu magacaabayo madaxa cadaaladda, kadib markii ay jagadaasi bannaanayd muddo hal sano ku dhow iyo 4 bilood, muddo hal sano iyo 4 bilood ah. Taana waxay daba socotaa markii xaakimkii hore Esther Hayut uu wakhtigiisa dhammaaday. Wasiirka ayaa waxa uu kasoo horjeestay go'aanka ay guddigaasi gaareen, waxa uuna dalbaday in dib loo dhigo kulamada dhegeysiga ah dhowr goor. Guddigana waxa ay magacaabaan xaakimada ama guddiga xaakimada magacaaba ayaa kulmay maalintii Axaddii. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil oo ay u codbixiyaan guddigaasi in ay magacaabaan madaxa cadaaladda, iyadoo uuna ka qayb qaadan guddoomiyaha guddigaasi oo qaanuun ahaan ah wasiirka cadaaladda.
Waayahay, marka muxuu yahay muranka arrimahan ku aadan ee ka jira gudaha Israa'iil?
Saddex arrimood ayaa qalalaasaha keenaya isqabqabsigana ku ballaartay waddanka Israa'iil, waxayna kusoo beegmaysaa in la isku diidan yahay ama la isku maandhaafsan yahay iyo saameynta ka dhalan karta heshiiskii xabad joojinta ee marinka Gaza lala galay iyo dalabaad la xiriira isla xisaabtanka iyo ciddii mas-uulka ka ahayd in xukuumadda Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay sheegto sababihii loogu fashilmay in laga hortago weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar 2023kii. Wasiirada ka mid ah dowlad wadaagta ee midigta fog ah ee xukuumadda Israa'iil ayaa ku cambaareynaya magacaabista madaxa cadaaladda, halka ay soo dhoweynayaan mucaaradku in ninkaasi la magacaabay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa sheegay in xaakin Isaaq Amit magacaabistiisa inay qaanuunka khilaafsan tahay, wuxuuna ku baaqay in falkaasi uu yahay fal keligii taliyanimo ah, waxa ayna wiiqaysaa wixii ka haray, buu leeyahay, kalsoonida ay shacabka Israa'iil ku qabaan hay-adaha ay ka mid tahay maxkamadda sare ama hay-adda maxkamadda sare, kalsoonida ay shacabka ku qabaan. Wuxuuna ku baaqay in Xaakim Amit uu la noqdo musharaxnimada iyo tartanka iyo kursiga loo magacaabay. Waxaa sidoo kale arrimahan ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Shlomo Karhi, wuxuuna sheegay in cid walba ay fahamsan tahay waxa natiijada musuq maasuqa uu noqon karo. Dadku uma dulqaadan doonaan in caburin lagu hayo. Waxaan rabnaa in la kala diro, dibna loo dhiso maxkamadda sare iyo xafiiska golaha wax magacaaba, ilaa iyo wax walba oo jirana in la bedelo oo wax cusub la aas-aaso, siduu hadalku dhigayo. Madaxa mucaaradka Yair Lapid ayaa isna sheegay in loo doortay Xaakim Amit in uu noqdo hogaamiyaha cadaaladda inay guul u tahay dimuqraadiyadda iyo dowlad wadaagga. Waxa uuna intaas ku daray xukuumadda ayaa marar badan ka cagajiidaysay, gaar ahaan wasiirka cadaaladda, in la magacaabo ama guddiga ay kulmaan oo wax magacaabaan, taas ayaana waxyeello weyn u geysatay nidaamkii qaanuunka ee waddanka Israa'iil.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii arrimahani ka soo kordha. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka iyo sidoo kale TikTok. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli karta haddii aad booqatid bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, haddii uu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.